Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday Allaha u naxariistee Maxamed Yuusuf Xaaji oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Kenya. Maxamed Yuusuf Xaaji oo ahaa senatarka ismaamulka Gaarisa ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi. Qoyskiisa ayaa shaaciyay in maanta lagu aasi doono qubuuraha Muslimiinta ee Langata oo ka tirsan magaalada Nairobi. Haddaba waa kuma Maxamed Yuusuf Xaaji? Magaciisa oo saddexani waa Maxamed Yuusuf Xaaji. Wuxuu sanadkii 1940kii ku dhashay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaan Gaarisa, waxaana uu dhalay 9 carruur ah. Waxaa carruurtiisa ka mid ah Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo imika ah dacwad oogaha guud ee dalka Kenya, kaasoo sannadihii dambe dacwado ku soo oogayay siyaasiyiin caan ah oo qaarkood ay ahayeen xilal sare oo lagu eedeeyey musuqmaasuq, waxaana ka mid ahaa badhasaabkii hore ee magaalada Nairobi, Mike Sonko. Yuusuf Xaaji waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee muddada dheer maamulka dowladda iyo siyaasadda Kenya kusoo dhex jiray. Muddo dheer ayuu guddoomiye gobol ahaa. Waxa uu shaqadiisa ka soo bilaabay guddoomiye degmo oo uu muddo dheer soo hayay. Sidoo kale intii u dhaxaysay 70kii ilaa 98dii wuxuu ahaa barasaabkii gobolka Rift Valley oo ah mid ka mid ah gobollada ugu waaweyn ee Kenya. Sidoo kale wuxuu mar noqday barasaabka gobolka xeebta Kenya oo xaruntiisu tahay magaalada Mombasa. Sanadkii 1998dii wuxuu si magacaabis ah uga mid noqday baarlamaanka Kenya. Sidoo kale wuxuu mar noqday wasiir ku-xigeen, wuxuuna aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi. 2002dii ayaa loo doortay kursiga degmada Ijaara oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, waxaana mar labaad kursigaas loo doortay 2007dii. January 2008dii Yuusuf Xaaji Allaha u naxariistee waxaa loo magacaabay wasiirkii gaashaandhigga Kenya, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa tan iyo 2013kii. Muddadii uu xilkaas hayay waxay ahayd xilligii ay Kenya ciidamadeeda u gudbeen gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. 8dii bishii Janaayo ee 2012kii ayaa Yuusuf Xaaji loo magacaabay si hayaha xilka wasiirka amniga gudaha dalka Kenya kadib markii uu shil diyaaradeed ku geeriyooday wasiirkii amniga George Saitoti. Doorashadii Kenya ee 2013ka ayuu noqday Yuusuf Xaaji Allaha u naxariistee senatarkii ugu horreeyay ee laga soo doorto Gaarisa, wuxuuna mar kale ku guuleystay isla kursigaasi 2017ka. Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu guddoomiye u ahaa guddi loo xilsaaray in ay soo diyaariyaan qorshe wax looga bedelayo dastuurka Kenya, kaas oo la isugu soo dhaweynayo dadkii ku kala fogaaday doorashooyinkii u dambeeyey ee dhiigga badani ku daatay. Waxaa qorshahaasi lagu magacaabaa BBI,